Maamulka degmada Buraan ee gobolka Haylaan oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Puntland ayaa guddiga taakulada ciidamada dowladda Puntland ku wareejiyey deeq isugu jirta raashin iyo xoolo, kuwaasoo ay ku garab istaagayaan ciidamada dowladda Puntland ee dagaalka kula jira kooxda argagixisada Daacish. Mana aha taakuladii ugu horreysay ee ay soo gaarsiiyaan guddiga taakulada ciidamada dowladda Puntland. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay duqa degmada Buraan Ismaaciil Gurey, odayaal, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo sheegay in haddii ay reer Buraan yihiin ay mar walba hil iyo garab taagan yihiin ciidamada geesiyaasha dowladda Puntland.
Waxaan ka nimid degma Buraan, manaha markii u horeyso ee degma Buraan timaado, waa markii labaad. Degma Buraan waxaa ka go'an isgarabtaagga geesiyaasha Calmiskaad ku jira inay isgarab taagaan. Waxaa kale ka go'an guddiga taakulaynta mar kasta wixii ay helaan inay soo gaarsiiyaan. Ilaahay baa mahad leh. Maanta socdaalkayagu wuxuu daraa safar fayskii labaad ayaanu sidnay. Safarkaasina wuxuu ka kooban yahay 110 item oo raashina iyo 100 neef. Mana ahaan doonto degmadu mid ka harta degmooyinka dhiggeeda ah, iyadii raggeeduba geesiyaasheeduba. Waxayna caan ku tahay geesiyaasha ugu cadcad fulinta Calmiskaad. Degmada Buraan qayb libaax bay ku leedahay.
Howlgalkan Hillaac xilli ayuu inoo soo bilowday, meel fiicanna waa inoo maraya. Dhammaan maamul iyo shacab waxaan ka midaysannahay inta dadka masiibada Ilaahay keenay deegaankeenna inta aan ka safaynayno inaynu u taagnaanno dawlad iyo shacab iyo midnimo iyo isku xiraan inaan kaga guulaysanno insha Allah. Waana ka guulaysanaynaa, waana gebagebo. Xooluhuna markii u horreysay maaha, markii labaad maaha, waa soconayaan sida uu sheegay guddoomiyuhu.
Waxaanu maanta halka u joognaa taakulo aanu ku garab taagannahay ciidanka dalka xoreynaya oo dadka u halgamaya oo sharafta iyo midnimada soo celinaya oo ka guulaystay in badan khawaarijta soo gashay buuraha. Baanu mar walba waxaanu ku talagalsannahay haddaanu nahay shacabka iyo dowladda iyadoo isla jirta inaanu garab taagnaano. Sidoo kale ma aha taakuladii markii ugu horreysay oo ka timaaday degmada Buraan, marar horena waa keentay, waana sii socon doontaa biidmillaahi kariim. Inta hawshaas ina ka soo gebagabaysmayso waxaan ku rajo weynahay inaan sidaa iyo si kasii mug weyn ula garab taagnaano. Haddaan dumarka Puntland afkooda ku hadlo, waxay caan ku yihiin inay raggooda isgarab taagaan, isku garab taagaan saad iyo sahay iyo hadal iyo xoojin wax kasta. Taa waxaanu noo sii dheeraanaysa insha Allah bismillaahi kariim haddaan hawshaasi soo gebagaboobin oo khawaariijta iyo cadowga halka inoo galay aan deg deg loo soo cirib tirin, meel kastuu ina ka xigo cadowgu inaanu intaanu qoryaha qaadano furmaha dagaalka tegi doono insha Allah bismillaahi kariim.
Xildhibaan Faarax Jaamac oo ka tirsan golaha wakiilada dowladda Puntland kana mida guddiga taakulada ciidamada dowladda Puntland, xildhibaan Maxamuud Dhakuul oo ka tirsan golaha wakiilada dowladda Puntland kana mida guddiga taakulada ciidamada dowladda Puntland ayaa u mahadceliyey maamulka iyo waxgaradka degmada Buraan sida ay mar walba ugu heelan yihiin garab istaagga ciidamadooda, islamarkaana aanay ahayn markii ugu horreysay ee taakulo qaybaheeda kala duwan ay soo gaarsiiyaan guddiga taakulada ciidamada dowladda Puntland.
Waxaan maanta goobjoog ka nahay inaan wareejino taakulo ay degmada Buraan ugu tala gashay ciidanka difaaciya waddankooda. Ma aha markii koowaad, mana aha markii labaad, markii saddexaad weeye, mana noqon doonto markii ugu dambeysay insha Allahu tacaala. 100 neef oo ari ah iyo 110 item oo raashin ah ayaan guddiga taakulada insha Allahu tacaala ku wareejinaynaa. Gobolka Haylaan wuxuu ku suntan yahay garab istaag, weliba gobollada kale wuxuu dheer yahay mas-uuliyiintoodu iyo waxbaddana furinta u joogaan, taakuladana qaybta koowaad bay ka yihiin. Anuu hadda dhowaan baan ka imi waddankii lagu dagaalamayey oo nimanka lagu sifeynayey. Wax yar baa insha Allahu tacaala harsanaa, wiilashu way daba joogeen.
Qadaadkaa lagu soo dhegi doonaa insha Allahu tacaala mar dhow.
Waxaan joognaa goobta xoolo wareejinta ee magaalada Boosaaso. Halkan waxaan kula wareegaynaa xoolo dhan 100 neef oo ari ah iyo 110 item oo raashin ah oo ay nagu wareejinayaan degmada Buraan. Degmada Buraan maamulka, guddoomiyaha degmada, xildhibaanada iyo bulshadaba aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay waa maalin ama farxadeed. Buraan maaha markii ugu horreysay, waa markii labaad, waa markii saddexaad. Markaan joognay oo hawshaanay bilaabanaysay degmada Carmo waxay ahayd sooriyada ugu horreysay, waxaana siisay degmada Buraan baana siisay dadka jira Abwaan Biriir. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay haddaan nahay annaga guddiga taakulada ciidanka iyo daryeelka, waxaan leenahay waa mahadsantihiin, 100% baa mahadsantihiin.
Waxaan leenahay degmada Buraan fayskii koowaad iyo kii labaadba waa ka qayb qaateen taakulada, kii saddexaadna waxaa tihiin degmooyinka faras kutiriska oo ka qayb qaatay. Waan idinka guddoonnay 100 neef oo xoolo ah, 110 item oo raashin ah. Waxaan leenahay reer Buraan waa mahadsantihiin. Howlgalka dee Soomaalida wuxuu ku mahmada carab laad culus looma tilmaamo, laydinma tilmaamayo. Hormuud baa u ahaydeen, lafdhabar baa u ahaydeen, dadkii koowaad oo ka bilaabay baa ahaydeen. Maantana wejigii saddexaad baad keenteen, waa ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Insha Allah howlgalku waa gabagabo, wejigii saddexaad buu ku jiraa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bisha Ramadaan inta ka hadhay inaan la isla dhaafi doonin dee beedmo insha Allah. Ogeeday meelo yar bay ku harsan yihiin oo lagu hareeraysan yahay oo lagu daba joogo insha Allah. Ogeeday dadka reer Puntland isku tashigooda iyo garab istaagooda bay ku guulaysteen. Madaxweynaha taariikhda xusi doonta isaga oo talooyin gaara loo samayn doona haddii Ilaahay insha Allah marka dagaalka soo gabagaboobo, isaga iyo shahaadadaba insha Allah raggii shahaadada dagaalka ku shiiday insha Allah talooyin gaara loo samayn doonaa.
Waxbaddana furinta u joogaan, taakuladana qaybta koowaad bay ka yihiin. Anuu hadda dhowaan baan ka imi waddankii lagu dagaalamayey oo nimanka lagu sifeynayey. Wax yar baa insha Allahu tacaala harsanaa, wiilashu way daba joogeen. Qadaadkaa lagu soo dhegi doonaa insha Allahu tacaala mar dhow.
Waxaan joognaa goobta xoolo wareejinta ee magaalada Boosaaso. Halkan waxaan kula wareegaynaa xoolo dhan 100 neef oo ari ah iyo 110 item oo raashin ah oo ay nagu wareejinayaan degmada Buraan. Degmada Buraan maamulka, guddoomiyaha degmada, xildhibaanada iyo bulshadaba aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay waa maalin ama farxadeed. Buraan maaha markii ugu horreysay, waa markii labaad, waa markii saddexaad. Markaan joognay oo hawshaanay bilaabanaysay degmada Carmo waxay ahayd sooriyada ugu horreysay, waxaana siisay degmada Buraan baana siisay dadka jira Abwaan Biriir. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay haddaan nahay annaga guddiga taakulada ciidanka iyo daryeelka, waxaan leenahay waa mahadsantihiin, 100% baa mahadsantihiin.